Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelaa joogtaanba. Assalaamu calaykum, naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Waalidkeennii ina dhalay, intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha uga daba naxariisto. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhowaada, waan idin soo dhoweynayaa. Bismillah. Maanta waxaan jeclaystay inaynu bal ka wada hadallo, ka sheekaysanno titleka halka aan ku soo qoray. Waxaanu sheeganaynaa ummad cadaaladoona, ummad xaqudirira, ummad dulmidiida ayaynu sheeganay. Maamul baanu ku dhawaaqnay la yidhaahdo Dulmidiid. Waxaan u fekeray, dulmi baad diidaysaan, waxaad ka hadlaysaan dad Soomaaliyeed oo la dulmiyey ayaanu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad iyo cidda koowaad ee la dulmiyeyna kamaynu hadlin. Cidda xaqa u leh in marka ugu horreysa laga hadlo, haddii ay waxaanay dhab inaga tahay, weli kamaynu hadlin. Cidday waajibka tahay in lagu bilaabo oo xaqudirir ama dulmiga loo diido, waxay waajib u tahay halkaa magacyadan ku soo qoray. Soo dhowaada, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Intaad soo gelaysaan arrintaaynu ka hadlayno waa iyo Gabooye, Midgaan, Tumaal iyo Madhibaan. Maxamed Gargaartana wuu inoo hadhay iyo nimanka la yidhaahdo Yibro. Intaasaan doonay maanta inaynu ka hadallo, aqooni isweydaarsi ka samayno. Bal hadda dad badan oo aan isleeyahay dhallinyarada dambe ma garanaysaan ama ma fahamsanaa amba uma laha aqoon uma laha, iyo weliba dad badanoo waaweyn oo aan ogahay inaanay aqoon u lahayn waxan. Balse maanta wax cusub, kolley idinku cusub, ayaan idinsoo hordhigi doonaa, maadaamaan in badan ka shaqaynayo, baadhaya arrintan, aan research garaynayay 12 sannadood baan iminka waday. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Bal waxaanu yar dhegaysanaynaa hidiyo dhaqankeennu siman, anigu kaama hayb xumiye. Waa su'aalaha ku jira. War dadki waa loo yeedho, malaa intaa kuma furi karayno programkan, maadaama uu history yahay, waxaynu in badan ku raagnay uu yahay. Bal mar dabka u taabta, walow aan ogahay wakti shaqaynay tahay oo dadku shaqaynayaan, aan ogahay waktigan. Waxaan jeclaan lahaa bal in aynu isku daynay inaynu dadka u yeedhno si aynu wax badan u kala faa'iidaysano. 60 iyo 70 qof malaa kuma furi karo programkan. Insha Allah dib baan u dhigi doonaa haddii ay tiradu ay sidaa noqoto, insha Allah, waayo wakti badan baa igaga lumay, wakti aad u fara badan baa igaga lumay. Waxaynu u baahannahay dad aad u fara badan oo gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed baynu u baahannahay. Tiradu ilaa dhowr boqol, 300, 400 markaasay gaari kartaa 18-ka gobolba. Markaan estimateka sameeyey tirada mediada, social mediada lagu gaadhsiin karo, waxaan ku qiyaasay 350 qof ayaa gaadhsiin kara gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Markaan qiyaasay estimateka meelaha kala joogaan sameeyey. Marka aad baan uga xumay runtii, maadaamaan anugu wakti soo galay. Wuxuu yidhi Siyaad Barre Xasan waa laga hadlay, mar kale ha ku noqon. Waa laga hadlay, sidee looga hadlay Gabooye? Bal sidee looga hadlay? Waxaan weydiinayaa Siyaad Barre. Soo dhowo, magacii allu naxariisigii madaxdeennii baad la baxday, Allah u naxariisto Siyaad Barre. Sidee looga hadlay weye? U yeedha, dad badan u yeedha. Sidee baa looga hadlay Gabooye? Intiina halkaa ku jirtaa, Gabooye macnihiisa ma taqaanaan? Waa maxay Gabooye? Waa su'aalahayn doonaya inay isweydiina maanta si aynaa mar dambe dib ugu noqonin. Gabooye yaa garanayo ii sheegi kara macnihiisa Gabooye? Yaa sheegi kara Midgaan? Halkaa iigu soo qor ninka Midgaan macnihiisa sheegi kara ama Halgan. Tumaal waynu garanaynaa, waa wax tume ama birtume. Maxamed Gargaarte ayaa jira, kuma ii sheegi kara taariikhan? Waxaan doonaya inaan si kooban oo waafiya uga hadlo si ay ummaddu u barato, u ogaato dadkan ama qabiilooyinka cidday yihiin iyo halkay ka yimaadeen. Waxaan marka hore doonayaa oo aan hore uga hadlay, intiina ku jirta ee mar hore dhegaysatay, waxaan ka hadlay oo aan idin weydiiyey.
Midgan iyo halgan maxay ku kala duwan yihiin baan beri hore idin weydiiyey. Haddaan mar labaad idinku celiyo, halgamaa baa igu tidhahdaan. Halgamaa waa kan, halgan waa nin, waa halgan, waa nounkii. Halgan iyo halgamaa waa halkan bay ku qorantahay. Halgamaa bay igu idhahdaan aniga, laakiin waxaanay ogeyn halgamaa in reer keliya iska leeya Soomaalida ka mid reer keliya baa iskale halgan. Aniga layguma odhan karo Hadraawe oo sheegta, laguma odhan karo, maaha, mana noqon karo. Waxyaalahan isla ogaano, anigu halgamaa mayhi, mana noqon karo. Beel keliya oo Soomaaliyeed baa halgan waxa la idhahda iska leh. Soo sheega, waa inaynu wax badan kala faa'iidaysano, anna ii faa'iidaysanana aan idii faa'iideeyo. Midgan ama midgaan iguma tidhaahdaan midgaan, aniga iguma tidhahdaan midgaan, waxay igu tidhahdaan Garxajis. Why aad halgan halgamaa iigu tidhaahdaan midgaan, laakiin waa ii diidaysaan? Halkan labadaa kelmadood waxaan doonayaa inta aanan programka u daadegin inaan idiin kor maro midgan iyo halgan waxay kala yihiin, si aynaan mar dambe arrintaa uga wada hadlin. Marka hore, ma garanayo anugu Gabooye magacani goorta uu yimi. Gabooye la yidhaha anu ma garanayo ilaa iminka, anu maan recognize garayn, mana garan karo magacu. Gob iyo oy waxay tahay, waa laba kelmadood oo la isu geeyey. Ciddii kelmaddan bixisay anugu ma garan karo, sababta lagu bixiyeyna ma garan karo. Midaynta la mideeyey saddexdan reer ee waxa weeyaan Maxamed Gargaarte oo idinkuna midgan u taqaanaan, Madhibaan u taqaanaan, Tumaalo iyo Gabooyaan filaya in lagu mideeyey oo looga dhigay iskaashato lagaga dhigay. Laakiin anigu magacan ilaa iminka ma garan karo, meaningkiisi maan helin magacan. Ciddii bixisay baan jecelay inay ii soo sheegto hadday halkaa ku jirto, igu soo dirto Messengerka. Waxaan doonaya bal inaan labadan magac markaaynu ka gudubno. Midgan, midgan kelmadda la yidhaahdo waxa weeyaan mid buu ganay, soo maaha? Leebkii qaadsadii waa maxay? Maxaa tidhahdaan? Mid ayuu ganay. Ganistu waa Soomaali, soo maaha? Midna waa Soomaali, soo maaha? Maxay samayn jireen nimankani? Farsamo yaqaan bay ahaayeen ummadda ka horreeya, soo maaha? Bahalaha ayay hub u samaysteen. Berigaa bahalaha jiray, ugaarsi bay ummadoo dhami ugaarsatay ahayd. Xoolaha habeen walba lama qalan jirin. Sakaaro dabasho ayaa jiray oo dadku daba jiray Soomaaliya. Sakaarada waa la dabi jiray, ugaadha rayskaa lagu qaban jiray, iyagoo hurdaa la qaban jiray, dhaawaceeda la qaban, ugaarsatay ahaayeen. Iyagu maxay keeneen? Farsamo yaqaanka, ninkan farsamo yaqaanka ah waxa uu keenay waxa la yidhaahdo inuu leeb iyo qaanso oo mariid u sameeyo ku gano. Maxaa loo bixiyey? Mid buu ganaa ninkani, waa midgane, leeb iyo qaanso. Halganina waa maxay? Hal buu ganay, isaguna waa Soomaaliya. Bal lahjadda Soomaaligaa mid iyo hal waxay kala tahay ii sheega. Hal buu ganay iyo mid buu ganay waxa ay kala tahay ii sheega. Ummaddan waxaa ku cunsuriyaysan ama magacyada ugu yeedhaman maanta idinkala baraya waxay yihiin, dabeedna dib uguma noqon doontaan haddaad barataan. Marka hore ninkan waxaad tidhahdeen halgamaa baanu nahay, halgamaa waa ku faantaan. Hal baanu gannaa waa ku faantaan. Mid ganna waa ka faantaan oo waa ku caydaan, beel baa ku caydaan. Mid buu ganay iyo hal buu ganay waa isla familigan baale labadaba. Midna waxaad tidhahdaan waa cay, midna waa ku faantaan. Idinka bal caqligiinaan idin weydiinaya maanta waxa uu ku keenteen midhkan ummadda Soomaaliyeeday ee aydan boqolaal sannadood ama 1000 sannadood isweydiinin, labadan kelmadooda ku kala calaamadiseen dadka. Taasi waxaan kaga gudbayaa magaca. Waxa yimi Madhibaan, Madhibe, waa Madhibe magacu, Madhibe. Marka ay jamacna waa maxay? Waa Madhibaano, waa Madhibaan. Waa kelmaddu waa Madhibe ama Madhibano, waa dadaan waxba dhibin. Bal goortay haddaba qof aan waxba dhimini uu xumaan noqday ee dhibuhu uu wanaag noqday, ma waxaad leedihiin taariikhda berigaa jirtay baa haddaan qofku dadka dhibin ama wax dhibin ama dagaal gelin uu qof xun xun ahaa ayaa igu leedihiin maanta? Magacanina waa qof aan waxba dhibin, dhib lahayn, dhibaato geysanin ayaa magaca Madhibaanna macnaheedu waa qof aan waxba dhibin. Taana ma garanaya halkaa ka keenteen inaan qofka aan waxba dhibin uu xumaan leeyahay oo uu dadka ka xun yahay. Taana idinkaa ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabi doonaa. Tumaal waynu garanaya, waa farsamo yaqaan. Talyaaniga Romaniska birta la shiilo waa dadkii ugu horreeyey, warshadu waa meeshay ka yimaadeen.
Dadkii bir sameeya ee bir shiila ee dabeednana tuma, marka birta la sameeyo midiya laga tumo, faash laga tumo, qoryo laga sameeyo, waxaan laga sameeyo, waa dadkii farsamada adduunka ugu horreeyey ee ugu qaalisanaa adduunka. Halkay warshaduhu ka yimaadeen wax alaaliya maanta waxaanu isticmaalno, waana ku faantaan. Gaadhigu bir weeye, gaadhiga waa ku faantaan, diyaaraddana waa ku faantaan, waa wala bir dhammaantood. Jidibka iyo gudinta iyo mididuna waa bir, waa ku faantaan. Kii samaynaya la magac baxay ee aad ku faani lahaydeenna waa caydaana, waxaad tidhahdaa waa tumaal. Ya Allah, ya Allah, waa mid ooya. Gabooye waa mid ooya, waa gab mise gob? Gabooyaa tidhaahdeen, gob maydin odhan, waa gab ooya. Maan garan anigu gab iyo oohin, wax ooya anigu maan arag, ma garan karo anigu, maan agsab garan kole kelmaddaas. Waxaa timid tumaal, waa ninkii lagu faani lahaa, waa ninka adduunyada ku faanto ee dadka ugu sarreeya adduunyada ka ah dadka birta ama steel workersku. Waa dusuudeeni Yorkshire ay ku taallay oo kale, gacantaa lagu tumi jiray intaan warshaduhu soo bixin. Taasna waxaan kaga gudbayaa ninkii farsamo yaqaankaabaa isagana ku tiraahda tumaal. Bal wuxuu sameeyey oo kale ii sheega. Bir buu tubay, bal wax khaladka uu sameeyey ee aad ku godobayseen ii sheega. Talyaanigana waa ka iibsataan birta iyo midida, ma caydaan. Dukaamada iyo warshado birta sameeyana waa haysataan, ma caydaan. Ninka Jarmalka ah ee birta soo sameeyey iyo ka Talyaaniga waa ammaantaan, iyo warshadaha iyo birtana waa isticmaashaan. Ninkii sameeye Soomaaliga tumayey kaana waa cunsuriyadayseen, waa caydaan. Waa su-aalahaynu maanta doona beli isweydiino ummaddahay. Xaggaynu ku soconnaa? Maxaynu nahay? Xaggeyna mee qalbigeenni iyo xaggaynu qabannay? Maynu dhiman, mana noolin, ma miyir qabno, waana miyir qabnaa. Caqli ma lihiin oo wuu inaga guran yahay, haddana waynu leenahay. Waa yahay, waxaan u soo noqonayaa waa magacyadun baan marayaa un. Waxa yimi Maxamed Gargaarte oo beesha Madhibaan la ydhaho. Maxamed Gargaarte ayaynu maqalnay, waa historyga intaynu maqalnay. Waxaa la yidhi laba inan oo ilmo Gargaarta ah oo Gargaarta Samaale ah ayaa waxay tageen, waxay qabteen taraag bay dheer bay galeen, safar bay galeen, way gaajoodeen, waxay cunaan bay waayeen. Dabeetana waxay u yimaadeen ugaadh baktida, way wada cuneen labadiina. Waa ilmo Gargaarte. Markay wada cuneen waxay tageen meel beelahoo xoolo joogaan, waxbaa la siiyey, mid wuu iska hunqaaciyey. Labadooda baktigii way wada cuneen bay dhahaan, labadooda way wada cuneen baktigii. Mid baa baktigii iska hunqaaciyey, kii kale wuu hunqaaci kari waayey. Waxay ina leeyihiin markaa kii labadii inane gaajada waxaa diintu inoo fasaxday inaad jidhkaaga cuni karto, jidhkaaga inaad cuni karto, meel kasii goosan karto, wax kasta waa lagu fasaxay, doofaar, wax kasta. Waa marka aad diin sheeganaysaan ee dad muslima sheeganaysaan, hadday naftu ku qabato aad gaajooto, maxaad cunaysaa? Jidhkaagaad in kasii goosanaysaa. Iska daa bookti iyo cunto kale iyo ugaadhiyo. Miyaa diinta inoo fasaxin? Ma markaa gaalada ahaydeen ayaa sidan u fekerayseen oo sidan lahaydeen miyaa? Yaa ii sheegi kara diinta maxaa inagu tidhi? Ku badbaadi naftaada, wax kastay ku badbaadaysa, ilaa doofaarna Allah ka yeelaya. Logic ma tahay maanta inaad waxaa igu tidhaahdaan oo aad maanta waxaa nala soo hor fadhiisataan oo aad carruurtiinna waxaa maanta ugu sheekaysaan? Laba inanoo walaalaa ayaa labadiiba waxay wada cuneen bakti intay gaajoodeen, diintii baa u fasaxday. Halkaa maxaa ka hor timaadeen? Aayad Qur'aana miyaydaan dafirin? Ma dafirteen? Ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, istakfirullah. Ilaahow toobadda, Ilaahow toobadda, Ilaahow toobadda noo waafaji. Waa aayad Qur'aana. Waayahay, labadiinana walaala ahaa way gaajoodeen, bakti bay ka baqeen, iyadoo diinta u fasaxday way wada cuneen, labadoodii way cuneen. Mid baa iska matajiyey, kii kale matagii baa ka iman waayey. Dabeetana kii walaalkiiba ku yidhi waa fataysan tahay, dadkana kama guursan kartid, umana iman kartid. Wuu fatayey, labadoodana way wada cuneen, soo maaha? Siday ku dhacday Maxamed Gargaarte in lagu yidhaahdo labadeennuba isla labadiina way wada cuneen? Lama odhan labada inana ilmo Gargaartay baktiga cunay ha la fogeeyo, lama odhan, lama odhan. Diinteennaa fasaxday, way cuni karaan, labadooda way cuni karaan. That's it. Mar haddaad cunto, biological waad la falgashay, cunto weeye cunto, waayo waxaa Ilaahay kuugu fasaxay inay jidhkaaga uu nafaqo u noqoto oo jidhkaaga la falgasho.
Ama hunqaac ama ha hunqaacin oo reer nafaqada jirkaaga Ilaahayna wuxuu kugu talagalay in jirkaagani uu kusii shaqeeyo, aanad baktiin. Macnaheedu waxa weeye waa inuu kula falgalo, dhiiggaaga galo, energy iyo tamar kuu sameeyo. Markaad cunto, cuntada maxay samaysaa? Ma meel bay iska fadhidaayo? Waa rabadh. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, riwaayadaadkii way soo afjarmeen, khiyaaligiina wuu soo afjarmay, caqli xumadii iyo mantilnimadii iyo waalidiina maanta way soo afjarantay, way soo afjarantay. Ummadda Soomaaliyeedow, dulmigaa gasheen iyo xaqdarradaa ka gasheen ummaddan, wixii sidaa ku dhintay way ku dhinteen, aakhirana waa lagala xisaabtamaya. Aniga aakhire layma weydiin doono, iyo nin kasta oo maanta idhegaystowba waxaan Ilaahay aan maanta kaaga maragelaya oo aan markhaati kaaga dhigaya, Ilaahay baan mara kaaga dhigaya inaad waar maqashay, inaad qof walowba maanta maqashay, intiina iyo intay gaadhama inaad maqasheen waxani waxaa yihiin. Waa yahay, waa ilmo Gargaarta Samaale, ilmo Gargaarta Samaale. Waxaan idiin sheegayaa maanta inta waxaan garanayaa anigu magaalo dhan oo gawaadhidu sii marto taraaga oo Indhacadde lagu qalo. Indhacadde wax la ydhaa, Indhacaddaa la ydhaa, reer Burco Indhacadda u yaqaanaan. Gawaadhida marka xoolaha lasoo saaro, xoolaha lasoo saaro ee xooluhu ay isku baktiyaan, waa la gaadhiga waa laga soo tuuri jiray, waa la iibsan jiray. Indhacaddeeyaa la odhan jiray. Markuu baktiyo Indhacaddeeyaa la odhan jiray. Magaalooyin dhan baa lagu qali jiray, waa la cuni jiray, waa la isla ogaa, waa ma Indhacaddeeyaabaa la odhan jiray. Wuu ka jabnaa hilibka kale. Talow reer Indhacaddeeye kuwii cunay iyaga ma laga dhigay, ma laga dhigay, ma la fanteeyey, ma la fanteeyey? Dee ma la fanteeyey? Maya. Halkan baanu joognaa Yurub iyo Maraykanka, waxay iibsadaan hilib. May jirin wax xalaal la ydhaahdaa. Hilib bay iibsan jireen, lama gowraco, lama gowraco means waa bakti, soo maaha? Gowrac un baa looga jeeda, soo maaha? Iyagoon u baahnayn oo aan gaaja ku kalifin ayay cuni jireen, ay soo iibsan jireen. May jirin xalaale. Ma lagu daray reerkaas? Maya, laguma darin. Kuwa timaha jara waa yixirale. Yixir waxa weeye waa qofkii wax xiira ee xiirta. Anigu waan xiiran jiray markaan yararayn, aabbahay noo xiiri jiray. Waayo qabiilka yixirka loogu dari waayo? Geeljirayaasheennu way isu xiiri jireen. Qaar baa quraarad isugu xiiri jiray geeljirayaasheenna, quraarad. Maxaa yixirra loogu dari waaye ee qabiilka loogu soo dari waaye loo haystaa? Why? Stand do reason. Jibnom tani stand do reason, reason ii keen. Waxani wax aniga iyo wixii miyir qaba ka suurtagelaya maaha aa shubaysaane. War caqli bini'aadamka maraa oo wixii muslina ee miyir qaba caqli maraya noo keena ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sii dhegaysan karaynaa maanta qarnigan ma aha, ma sii dhegaysan karo. Dulmidiid baan isku sheegay. Waxaan ku yidhi guddoomiyaha, waxaanu nahay ururka ama maamulka Dulmidiid baanu nahay. Dulmiga koowaad inaanu diidnaa waxa weeyaan waa beelahan, waa beelahan. Dulmiga koowaad inaanu ka hadallo ay ahayd beelahan bay ahayd inaanu ka hadallo. Waay kuwa dulmiga koowaad laga gelaya? Aniga waa derajada dulmiga labaad ayaa annaka laynaga gelaya. Ummadda Soomaaliyeed waa inaga gelayaan tuugta iyo dowladaha shisheeye, laakiin dulmiga koowaad priority-ga dadkan baa iska leh. Waa aan uga hadli weyne Ilaahay. Aniga horta kolle Ilaahay baan ayaan ka magan galay. Ilaahay way arkayaa maanta inaan anigu maanta ka hadlay. Haddaba dadkani maxay yihiin? Qabiilooyinkani maxay yihiin? Tumaal halkuu ka yimi? Waa qabiilkii bir buu tumay isaga oo nool oo qabiil ah oo dad ah ayuu bir tumay. Tumal baad u bixisay. Ma garanaysaan qabiilkiisa halkuu ka soo jeeday, cid yahay? Waa Soomaal oo waa garanaysaan. Bal sheega, ilmo Gargaarto waayo ilmo Samaale. Qaar baa odhan jiray Hawiyaha inagu xanaaqayo oo la walaal noqonayaan. Oo annagu miyaanaan dirahayn oo Dir Samaale ahaanayn walaal nala noqonayn? Qaar baa igu yidhi beri hore oo aan soo bandhigay, waryaa haddaad tidhaahdo Gargaarte oo Maxamed Gargaarte waa ilmo Gargaarte haddaad tidhaahdo, dee Hawiye waynagu xanaaqaya, soo maaha? Markaa ka daa iyagu idhahdeen. Haddii ay Gargaartaha diidaan baa ku waa ilmo Soomaale dee, annakaa markaa walaalaa. Haddii Hawiyuhu diidaan ay dafiraan, hadday walaalkood dafiraan, annakaa ilmaadeera dee, annagu miyaanaa ilmaadeer markaa noqonayn?
Marka waxaan leeyahay, walaalkaa hadduu ku diido, kii kula cunay baktiga hadduu ku diido, ee kula gaajooday hadduu ku diiday, aniga dee ilmaadeerkay ruma baatay, soo maaha? Dee anigaba ii kaalay, why not? Wayna Samaale kuma ninka halkan maanta ku jira, dadka ummadda Soomaalida halkan ku jirtay, 1900 oo sannadood baad dulmi samaynayseen. Kuma maanta i odhan karaa reerka la yidhaahdo Ma Dhibaan ma aha Maxamed Gargaarta ama reer Samaale maaha? Kuma odhan kara Dir walaalo maaha? Yaa igu odhan karaa? Bal car ummadda Soomaaliyeed ee 900 oo sannadood, 1000 sannadood baad dulmi ku hayseen ummaddan iyo cadaalad darro aynan ka wada hadline. Maanta ninka intuu halkaa isu soo taago ee odhanaya ma aha ee ii sheegaya halkay ka yimaadeen waa kuma? Ninka odhanaya Soomaali maaha oo ilmo Soomaali maaha waa kuma? Ilaahay dunuubtaa gasheen, dunuub lagana dunuubtii ugu weyneed baa gasheen. Diintaa ka gasheenoo dadnimadaa ka gasheen, Soomaalinimada ka gasheenoo bilaadanimada ka gasheen. Ilaahay ha idinka cafiyo intii hore, balse intay dhegaysata maanta iyo inta ay gaadho gaadhsiiya ummadda, inta ay gaadho ee maanta maqasha ee ku sii dhaqanto, adigii Ilaahay bay jirtaa. Anigu waan idin soo gaadhsiiyey, Ilaahay baana iga hadlinaya. Anigu iskama hadlayo, Allihii i abuurtay baa iga hadlinaya. Ilaaha cadaaladda jecel ee muslimnimada iyo diinta soo rogay ayaa aniga iga hadlinaya. Idinkuna waxaan jeclaya inaad hadashaan, inay maanta isgaadho ummadda Soomaaliyeed, in la gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed maanta, inaanay dib u dhicin maanta wixii ka dambeeya. Waxaan idiin sheegaya haddaba, dadkan ayaan idiin macnaynayaa. Aniga waa iga sarreeya Laandheere, soo maaha? Mee ilma Laandheere, Khalaf iyo Jalaf iyo haa Garxajis iyo mee idin mee ogaadeen reer Cabdille, reer Haaruun, soo kuma jirtaan halkan? Anigoo Garxajisa ayaa oo magaranaysaa hahe. Marka xaggan waqooyiga waxaa la idhahdaa Garxajiska iyo waa dadka magaraha Khalaf iyo Jalaf iyo reer Cabdille iyo Cali iyo Haaruun Soomaali ah. Reer Laandheerow, maanta haddaan idinku idhahdo dib waa idin u qajili doontaan, marda ma sheegan doontaan Laandheeraanu nahay, dib uma odhan doontaan. Nin kasta oo ila doodayo Soomaaliya oo igula doodaya taariikhdan ouna kaalay, welcome. Messengerka iigu soo dir, waxaan ku doodaynaa halkan, waan soo gelinayaa, mobiilkan kuu furayaa Messengerka, halkaasaynu ka doodaynaa. Ninka igu idhaahda waan kaaga cilmi badanahay ama kaaga taariikh badanahay, waan kagala doodayaa. Waayahay, waxaan idiin dambaysiinayaa halkan cidday yihiin dadkani iyo waxa ay yihiin iyo siday aniga iiga sarreeyaan. Reernimay iiga sarreeyaan, dadnimay iiga sarreeyaan, farsamay iiga sarreeyaan, xalaal cunbay iiga sarreeyaan, nadiif bay iiga sarreeyaan, gobonnimay iiga sarreeyaan. Intaa gobtu waa ayo? Waa ninka shaqaysta, soomaa? Gobtu ninkaas hebel waa gob. Waa maxay? Waa madawarsade, waa mashaxaade, waa waxmabadhace, waa tuugma noqde, waa shaqayste, waa ibnu xalaal. Maxaa la yidhaha gobta? Gob baanu nahay. Waxaana la yidhaahdaa annaga aji iyo waxaanu kala nahay midgo. Aji yaa garanaya? Su-aasheeda waa maxay aji? Aji waayo qabiilka la yidhaha aji? Bal sheega. Aji waayo aji Soomaali maanu ahayn? Anigu yaan abtirsiinta ku maraa? Marka abtirsiin la yidhaha aji baan maraa ma ya dir aji? Aji Soomaali maanan ahayn? So walaalo ma nihin? Markaana miyaanay taasina idiin sheegayn inaanu walaala nahay? Nimaa igu odhan kara walaalama tiidin? Kumaa igu odhan karaa? Kumaa igu odhan karaa? Ilmo Maxamed Gargaate magacaa doontaan ba ugu yeedha, ilmo naanaysaa doontaan ba ugu yeedha, farsamadooda ugu yeedha, waxaa doontaan ugu yeedha. Yaa igu odhan kara walaalama nihin? Kuma? Car soo qor, car soo qor. Ummadda Soomaaliyeed horteedaynu ku doodaynaaye. Ninka Soomaaliyeeda igu odhanaya anaa taariikhdooda aqaan, adigu ma taqaan. Car, Ilaahay ha idinku anfaco ummadda Soomaaliyeed. Aniga Allah iga hadlinaya, iskama hadlaya anugu. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ama Laandheero sheego ama waxaa doonto sheego, hadday gobonnimo tahay iyaga inaga gobsan, hadday tahay dadnimo iyaga inaga dadsan, hadday inaga tahay shaqo iyo xalaal quudato iyagaa inaga xalaalsan. Macnaheedu waxaynu ku caynay dadkan iska ilo bakti baynu cunnay dhammaantood, baktigaynu cunnaa dhammaantood. Dameere qalad miyaad maqashay? Dameere qalad, dameere qalad xaaraama cuno ma maqashay? Waa sanad dhan oo la yaqaano Oo ummad caad ku calaamadsan sanad dhan oo ummadda Soomaaliyeed kala badh ay xaaraan cuntay, xaaraama cune. Geel oo soconaya bay caloosha ka dooxi jireen oo yaacaya, dabeetana markuu dhacee dhintaabay hilibka cuni jireen. Xaaraama cune. Soo qor ninkii xaaraama cune garanayo. Iyagu dameer may cuneen, ugaadh bay cuneen, right? Kuwii dameeraha cunay, dameeraha cunay ayaa jooga maanta Hargeysa, hodheelada dameeraha lagu cunay iyagoo soconay aan la gowricin. Waraabaa cunteen, waraabe aan la gowricin oo baktiyey. Waraabe inta la dilo maanta ma cuntaa waraabe? War ma cuntaa waraabe? Waraabe bakti, waraabe la gowraca ma jiro. Waraabe lama gowraco, waa la dilaa, wuu dhintaa. Ma cuntaan maanta waraabe? Iska da ugaadho. Stand reason, reason noo keena bini aadanka caqliga leh ama wixii miyir qaba ee aan waalanin ee xabeeb ku jirin ee maryaha dhigani waxay gartaan iila kaalaya ummadda Soomaaliyeed. Cuucaddii iyo riwaayaddii way dhammaatay. Ujeeddada keliya ee dadkan xaggan loogu saaray waanu garanaynaa. Way farsamadii bay barteen, way ka farsamo bateen, dadkii bay ka tacliin bateen, dadkii bay yani dadkii bay ka yani waxay noqdeen ummad. Iminka ninka professorka ka analphabetkii waa xaasidaya, xaasidaya analphabetkii. Bal odayga reer miiga bal shahaadaan sitaa hawla tago, wuxuu ku idhaahdo waanood gaal iyo gaalku keenay buu odhanayaa, orod orod. Waa sidii ki yidhi de maxaa hetayaan ku yidhi aan soo bartay xoolaha hawada, saadaasha hawada ee u tegay, yidhi maxaad soo bartay? Saadaasha hawada. Markaasuu tantooba sidaa hawada yidhi. Markaasuu sheeg imisaa halkaa ku jira, imisaa ku jira hawadaa soo bartay buu yidhi, hawada adduunka. Eegata wuu garale kuu diidaya. Marka ay farsamo ina dheeraadeen ee tacliin ina dheeraadeen, farsamo waa tacliin. Markii qoryihii sameeyeen mathematics baa lagu sameeyaa. Marka ay sameeyeen kabaha mathematics baa lagu samaystaa. Kabaha mathematics baa waa qiyaastii soo maaha la fuulinayo, maths baa lagu samaystaa. Waxaan aad uga xumahay nin kaa tacliin batay oo kaa tacliin sarreeyey inaad tacliintii ku caydo, aad ku asuleyd garayso. Waayo ninku waa walaalkaa. Mee qoladii sheeganta Dadir yar ilmo Samaale iyo Hawiye kuma igu odhanaya maaha walaalama nin kuma igu odhanaya maanta kuma. Annagu ajaan nahay, iyaguna waa ilmo gargaartay, waa ilmaadeer baan nahay. Car kuma igu odhan kara ma tiidin ilmaadeer kuma caawa raalligaada wayo. Marmar baana caadifadoobaa, waayo waxa caadifadaa iyo in aan kululaado waxa iigu wacan. Muddo dheer baan waxaan daawanayay ilaa xad dhiiggaygu karay, dadnimadaygu kartay. Markaan ummaddayda arkay waxa ay samaynayaan, waxna aanad ka qaban karin, waxna ka qaban karin, waxna yeeli karin, layn karin, maduugi karin, marin karin, aakhiriyo ifkoodii ay seegeen, dadnimo seegeen, damiir seegeen. Intiina halkaa ku jirta waxaan idinkula talinaya caawa ee dhegaysanaysaa, haddaad nasabnimo doonaysaan, nasabnimo way naga sarreeyaan. Haddaad Dir halkay ka yimaadeen aad doonaysaan iyo nasabyad halkay ka soo jeedaan aad doonaysaan oo abtirsiinadooda doonaysaanna, ilmaadeer baynu nahay, ilmo Soomaali walaalaynu nahay. Annaka ilmaadeer baanu nahay ruma. Aniga ninkii diidayo adiga ku jirta, aniga ilmaadeer baanu nahay. Dir oo dhanna waa ilmaadeer. Soomaali markaynu ka nimina, Soomaali oo dhan waa walaalo. Kuwa diidayow aday ku jirtaa aakhiradaada. Maantana waxaan idiin sheegaya, wallaahi waad ku cadaab mudanaysaan, wallaahi xisaab baad aakhire ku gelaysaan, cadaabtana waad ku gelaysaan. Ninka sidaa maanta nin muslimo walaalkii oo la dhasho la dhiiga waxaa ku samaynaya kunka sannadood aan ilaa maanta odhanin istaakfurallah, Ilaahayo waan ka noqday, Ilaahu waan ka toobad keenay, iyagana aan odhanin noo toobad siiya oo nasaamaxa. Maantana waxaan idinkaga tegayaa, haddaa cuqubada maanta ina haysata doonaysaan inay inaga baxdo, Ilaahay inuu ina saamaxo, in Ilaahay inoo furo madarkiisa iyo khayrkiisa inoo furo, ha loo tago dadkan aynu walaalaa nahay, ha la weydiisto, ha laga istaaqfurulaysto, ha laga noqdo. Hablaha iyaga ma guursanaysaan. Ninka koowaad ee geeya hablihiina waa iyaga. Ninka koowaad ee xaq u leh hablihiina inuu guursado waa iyaga. You know why?
Se waxba uma soo xadayo, gurigana ma jiifsanayo, iyaduna tamaandho ma iibinaysa, iyadoo qaawanoo timi qaawan dibadda, isagoo shaqo tegayaa. Inantiinu sharaf bay ku noolaanaysaa. Laakiin maanta rag ku faanoo yidhaahdaa qabiil hebel baanay, laandheeraanay, ayaa hablahoodii oo qaaqaawanay dibadda liin ku iibinayaan iyo tamaandho iyo qaad ku iibinayaan. Car gabadh gabooye ah oo dibadda taagan eega. Car inan Maxamed Gargaarta ah ama gabadh Maxamed Gargaarta ah, gabadha Maxamed Gargaarta ah oo maanta dibadda taagan oo maxay tahay qaawano liin iibinaysa eega. Inanku marka uu 11 gaadho ayuu maalintiina iskuulka tagaa, habeenkiina wuu shaqaystaa, galabtiina wuu shaqaystaa. Waa xalaal quudato, waa dad xalaal quudato ah. Ninka sharaf doonaya ee sharaf walaashii la doonayo, intaad geyso kaxayso ku yabo masaajidada kaga yabo, waxaad tidhahdaa nin gabooyaa baan la rabaa inantayda inuu guursado. Why? Because sharaf iyo waxay ku noolaanaysaa cadaalad iyo waxay ku noolaanaysaa sharaf ayay ifka ku noolaanaysaa. Habeenna qadi mayso, kuu soo baryo tegi mayso, habeenna iyadoo qaawanoo dhar jeexjeexe gashan garan maysid. Ragga waxaan ku hadla waxaan idiin sheegaya, ninka inantooda sharaf la doonayo, nin gabooye asi oo weliba waxaa tiraa duca ugu dar. Anaa wallaahi maanta idinkule duca ugu dar. Ninka sharaf doonaya inantoodu inay maanta inantoodu sharaf ku noolaato oo nolol ku noolaato oo biilkeedu jaariya noqdo oo nin u shaqeeyo oo ay raaxaysato, ninka doonayo gabooye la bari. Waxaan ku idinkaga tegayaa, waa in ummadda Soomaaliyeed loo tago ilmo Soomaale. Waa in wixii lagu sameeyey ee aynu ku samaynay iyaga horta saamaxaad la weydiisto. Ilaahay idinma saamaxayo, ha ka yaabina, idinkama saamaxayo dee haddaydaan iyaga Ilahay wuxuu yidhi affect dadka brotherkaaga aad affect garaysay, saamaxaad weydiiso. Repented, you affect your brother. Ilaahay maad affect garaynay, brotherkaada aad affect garaysay, isaga ask, waxaad aastaa forgiveness. Waa taata Ilaahayna yidhi saamaxaad weydiiso. Aniga Ilaahay ha iman buu ku yidhi. Haddaad dembi dhaaf iga doonayso, isaga saamaxaad weydiiso. Yaa Allah saamax meesha ma taalo, isaga horta saamaxaad dowladda soo weydiiso. Ilahay waxaan idinka rajaynaya intiina halkaa ku jirta iyo intaa gaadhsiin karaysaama maanta inaad saamaxaad weydiisaan. Qof walba qofkii kaa soo horbaxay inaad saamaxaad weydiiso oo adiga gaar ahaan weydiiso. Inaynu mujtamac ahaan dhammaanteen intaynu wada hadallo, isu nimaadno oo ummaddan weydiisana saamax, Ilaahayna dabeetana markaa toobadkeen weydiisano. Waayo markaad iyaga saamaxaad weydiisato, aad dembigii aad ka gashay, walaalkaabaad dembiga ka gashay, markaasaad Ilaahayna saamaxaad weydiisan kartaa. Laakiin wallaanad Ilaahay ugu tegi karin oo saamaxaad weydiisan karin adoon iyaga weydiisanin. Aad baan idinka raalli gelinayaa inaan anigoo xanaaqsan idiin soo galo, laakiin waxan baa i qaadaya, waxan baan arkayaa dulmigan aan cidinaba ka hadlayn ee iska soconaya un, ee iska socda un, ee aan sooba afjarmaynba, sooba go'ayninba. Sidaasaan idinku macneeyey. Mar dambe aniga halgamaa ha igu yeedhina, waayo halgan reer baa iska leh. War reerkaa farsamo yaqaanka ee biologyga iyo chemistryga inagaga horreeyey, farsamada iyo tacliinta inagaga horreeyey, ee inoo sameeyey qoryaha aynu bahalaha iskaga celinay ee ku noolayna ku ugaadhsanaynay, ee maxay tahay libaaxa iskaga celinay, shabeelka iskaga celinay, waraabaha iskaga celinay, xoolaha ku ilaashanaynay. Ninkaa farsamo yaqaanka ee makaaniga engineerinka, engineerkaas anigu maihi engineerkaas. Ha xaasidina. Balag labadii kelmadood ayaa midna qaadateena ku faanteen. Hal baanu gannay, halgan mid buu ganani, waa erideen, soo maaha? Caqligiinu haddaba Soomaaliya waa ka halkaa gaadhay inaad kelmad isku mida midna caydaan, midna aad ku faantaan. Caqliga maanta ummadda Soomaaliyeeday waa ka halkaa idin dhigay, aydan weli isweydiinin. Waniyo mid waa la ganay, halna waa la ganay. Qaar baa igu idhaahdaa midgaan weeye, ee midgan maaha, midgaan ayay argumentkii ila yimaadaan. Midgan maaha, midgan maaha, shaqal gaaban maaha, waa shaqal dheer, midgaan weeye. Waa sax. Goormay noqdeen ma garanaysaa? 1894, 1894 qoryaa inoo yimi. Waxay dad lacag haysto shaqaysta, iyagu way shaqaysan jireen. Iyaga mooye cid lacag haysta may jirin, may jirin. Iyaga mooye cid lacag haysta, lacagtii ugu horrey cid heshay oo shaqaysato ka shaqaysatay gumaysigii may jirin, iyagun baa jiray. Yaa iibsaday qoryihii ugu horreeyey? Beeshan baa iibsatay. Maxamed, ilma Maxamed Gargaarta ayaa iibsaday. Ilma Maxamed Gargaarta Soomaali ayaa iibsaday qoryihii ugu horreeyey. Markay qoryihii ugu horreeyey iibsadeen, maxaa dhacay? Maxaa la yidhi qoriga? Gaan baa la yidhaha. Gaan waa iyo yaa soo qabtaa? Okay, ma soo qaban karo cid halkan, kama soo qaban karo.
Okay, ma soo qaban karo ceed, bal sug hadda aan eego. Dad badan baa lena soo qabo. Okay, waan isku dayayaa inaan idin soo qabto. Waxaan idiin sheegayaa un gun baa la dhaha, gun Ingiriiska wuxuu yidhi markaa qoryo waxay nagu soo gaadheen af English, gun Ingiriiskana soo gaarsiiyey gun. Maxaynu markaana ku bedelay? Midgan buu ahaa markii hore, waa ninka midka ganow. Markii dambena maxaa timi? Gunkii uma la yidhi dee mid gaanow, gaanka sitow, ninka midka gaankaa sitow, bal meel kala mariya caawa, habeenkan caawa. Ma ninkii ugu horreeyey qori iibsada ee lacagtiisa ku iibsada? Inagu lacag maynu haysanin berigaana, laynaga iibsan cattleka. Dagaalka labaad muu dhicin, dagaalkii koowaadna muu dhicin. Markaasaa Ingiriisku bilaabin xoolaha laynaga iibsado dagaalkii koowaad. Marka xoola laynaga iibsan, wayna qalan jireen xoolaha. Laakiin iyagu maxay keeneen? Farsamo ay gaaladii kaga iibiyaan wax ayay keeneen, qalab ay wax kaga iibinayaan gaaladii ay ka iibinayaan. Dabeetana qoryihii ugu horreeyey iyagaa iibsaday. Gun baan markaan nidhi, waa gunkii. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay meel kasta mariya, meel kasta mariya. Iyagaa inaga khayr badan, iyagaa inaga ajar badan, iyagaa inaga shaqo badan, iyagaa inaga xalaal cun badan. Waa bal nin xaaraan ku faanaya, tuugo faanaya ka war oo kule laandheeraanay. Wax uu xado oo dhaco, tuugo dad leeyahay ayuu ku nool yahay. Waxaanuu kuleeyahay laandheeraanahay. Kii shaqaysanaya, xalaasha shaqaysanayay ee ilaa markuu carruur gaadhay aan weligii cid baryin, kii baryootamaya, shaxaatamayey ee baryada ku noolaa ayaa faanaya kule reer hebel baanahay. Leeg xataa yaana hamaan anigaa taa maanta ila imanaysaan miya? Ma taasay sii soconaysa? Wallah aniga sii soconayna maanta wayna soo afjarto, waana soo afjarayna insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin salaamaya. Waan ka xumahay cid ma soo qaban karo, aad baan uga xumahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan jeclahay inaa ummadda Soomaaliyeed gaadhsiisaan. Waan soo gaabinayaa hadalka. Waxa wanaagsan inta muhiimkaa inaad soo gaabiso iyo gaabnaantu ku wanaagsanyay. Salaamu calaykum dhammaantiinba. Intaana qaybsiiya ummadda Soomaaliyeed, ha la gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed, dulmigaana ha la gaadhsiiyo sidii aynu uga bixi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.